Guddiga nabadgelyada gobolka Sool oo hogaaminayo kusimaha barasaabka gobolka Sool ahna barasaab ku-xigeenka gobolka Sool, Mudane Cabdirashiid Xirsi Dalmar, ay weheliyaan taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Sool, taliyaha qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka iyo weliba taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka ee fadhiisinka gobolka Sool, ayaa saaka aroortii gaadhay duleedka magaalada Laascaanood oo arrimo muran dhuleed uu ka jiray. Waxaana halkaasi kulamo kula qaateen labadii dhinac ee dhulkaasi ku muransanaa, iyagoo ugu baaqay inay nabadgelyada adkeeyaan, loona baahan yahay wixii caqabada dhulka ah ay kala tashadaan cidda ay khusayso. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ayaa isaguna halkaasi kala hadlay warbaahinta, isagoo ugu baaqay cid kastoo isku dayday inay nabadgelyada waxyeelayso inay gacan birle wax kaga qaban doonaan, loona baahan yahay in meel looga soo wada jeesto nabadgelyada guud. Waxaa kaloo uu baaq ugu diray bulshada guud ee gobolka Sool in maalinta berita ah la oogi doono salaad roob doona oo la isugu imaan doono goobaha loo asteeyey.
Waxaanu joognaa maanta annagoo dhan oo guddigii nabadgelyada gobolka Sool ah, oo taliyihii qaybta biliiska, taliyihii qaybta 12aad, taliyihii qaybta toddobaad, taliyihii jeelka. Waxaanu halkan u nimi arrimo dhul oo taabanaya nabadgelyada. Meel fiican baanu dhignay. Waxaanu isla garanay labadii garab ee isku hayey ee dhulkan isku hayey inaanu dejinno, in aanu, maxaa la yidhahdaa, arrintoodii nabadgelyo iyo wadahadal iyo sharci ku soo celinno. Waanu dhammaysanay, muddana waanu qaadanay. Dadkii dhulkan isku hayeyna dhammaantood waanu kala diray oo waxay aadeen guryahoodii iyo xaafadahoodii iyo danahoodii bay aadeen. Dadweynaha gobolka Sool ama degmada Laascaanood waxaan leeyahay, dhulku amni xumuu keenaa, nabadgelyo darruu keenaa. Wixii nabadgelyada waxyeelaya ee la soo xidhiidha oo u kaalaya guddiga nabadgelyada, u kaalaya maxkamadaha, u kaalaya shareecada diinta islaamka u kaalaya. Laakiin nabadgelyadu waa lama taabtaan, cid taaban kartaana ma jirto, cid, maxaa la yidhaahdaa, ku xadgudbi kartaana ma jirto. Gacan biraanu ku qabanaynaa ciddii nabadgelyada aanu aragno u dareenno inay wax yeelayso, cidday doonaan iyo noocay doonaanba ha ahaadeen. Haddii aan laydmo hawshaasina, maxaa la yidhahdaa, haddii aan laydmo muddo yaroo kooban baanu qabannay. Muddadaa yaree kooban ee aanu qabannay baanu, haddii aan laydmo, ku kala saari doonaa oo ciddii dhulkan lihina ay yeelan doontaa, ciddii aan lahaynna uu sharcigu qaban doonaa haddii aan laydmo. Waxaan ilaaway dhammaan degmada Laascaanood iyo gobolka Soolba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu amar ku bixiyey oo talo ku bixiyey in maalinka beriya 8:30 subaxnimo, wasiirka diinta iyo awqaafto iyo madaxweynuhu waxay amar ku bixiyeen in haddii alla idmo 8:30 subaxnimo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland inay laysugu soo baxo roobdoon, in Ilaahay la baryo, in dembi dhaaf la weydiiyo, Ilaahay naxariis la weydiisto, in Ilaahay roob iyo raxmad la weydiisto. Waanu aqbalay dhammaan degmada Laascaanood iyo gobolka Sool. Waxaanu leenahay, haddii alla idmo, berito ha laga soo qayb galo roob doontaa. Waa 8:30. Cid hadhi kartaa ma jirto. Cid waliba roob doontaa iyo allabarigaa iyo iscafigaas ha loo baahan yahay. Insha Allahu markaasaa roobkaynu heli doonaa oo aynu heli doonaa barwaaqo iyo bashbash.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.